Gabar walboo xishooto walaalkeeda ayaan ahay. Yaa ku ballamiyey, walaal macaan? Yaa ku ballamiyey? Ismaba naqaano labadeena. Walaaltinimadaada iyo jaceylkayga maanta maxay isku qaban karaan? Heedhe, jaceyl shuruud ku xiran yaa rabtaa inaad TikTok iiga soo dhex dirtid? Dadkii guryahooda kula noolaay baa dhibaato ku qaba. Waxaan, heedhe, waxaan waa wax caadiya, ma fahmaysaa? Xaafadaha Soomaalida wiilka biilasha loogu talagalay iyo adeega uu keeni jiray hadduu in yar kasoo reebo, waa la dayrinayaa. Naga bax, qababac, nagama matihid baa le. Sidoo kale gabadha siday rabaan haddii u labisan weyso, waxaa leeyahay walaasheen ma tihid. Marka jacaylkan shuruudda ku xiran ani uma baahna, walaalkii. Intaa bac ku xirta baa aragtay, saliid soo mari, saliid shaas nimankay khuseysaa. Gabdhaha way kasoo jawaabi karaan hadday rabaan, laakiin nimankay ku socotaa inta badan. Tusaale idin siinaya nimanka oo su-aashan saa u fahantiin. Hadda dhibaata wadanka ka dhex dhaceysa oo kaleeto, gabdhihii way kheelinayaan amase waxaa dhacaya dee arrin baa laga wada hadlayaa. Nin walba wuxuu leeyahay, "No, nimanka isku mid maaha, shantaas farood Ilaahay muursimin ee xalimooyin oo isdejiya." Ma fahmayseen? Qof walba siduu kula dhaqmo ula dhaqan. Dadka waa isku dhex jiraan, kuwo fiican iyo kuwo xun waa leeyihiin. Haye, waayahay. Isla qofkii shalayta sidaa kugu waaninayay baa wuxuu ku arkayaa beri adagoo wiil friend la ah ama saxaab la ah. Markaasuu isleeyahay, "No way, sidee ula saaxiibtay wiil? Wiil saaxiib ma galo, nimankoo dhan waa same shit. Aniga i weydii, anaa nina waxaan isku sibay u fekeraan, ciidooda meel baa laga wada qaaday, isaga fogow saaxiibtinimadooda." Walaal macaan, la jiifiyaana banaan, la joojiyaana banaan maa ii wadaa? Adiga soo iguma dhihin shanta farood Ilaahay muusimin? Marka ani su-aasha hadda ku weydiinaya waxay tahay, shanta farood ma siman yihiin mase ma sinno? Ha i warwareejina aniga. Baashaan toos toos iigu keen, adoo bac ku wada jawaabta ii keen.